Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgaladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Ciidamada Danab oo fashiliyay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay afduuban yihiin shacabka ku sugan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dad tahriibayaal ah oo ku dhintay badda dalka Tunuusiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ay weydiiyeen su-aalo isagoo ka jawaabay. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta ay ku shaqeeyaan ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta hortagay xildhibaanada baarlamaanka 11aad, xilli ay wasaaradiisa ay dul hoganayaan dhaliilo kala duwan.
Sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqadan maanta socotaa runtii waa higdiilo dowladnimada aan igaleelayno ay aabba u tahay. Waxaan ka jeclaan lahaa in aabbihii loo yeeraba. Wasiirka waxaan weydiinaya waxay tahay, wasiir, Soomaaliya isboortskeedu in badan oo fara badan ayay caalamka ka soo ciyaartay ku jirtay. Sanadka maanta rarbaaxada ku dhacday magaca Soomaaliyeed sideed rabtaa inaad uga dhaqdo oo caalamka aad u tusto inaad cayaartooygaagii shalay xumaaday maantana uu fiicnaan karo? Ayna reer qoys, maadaama Soomaaliya qoys wada yihiin, waxaan rabaa in magaca daradaas caalamka noo gashay, FIFA noo gashay, sidee rabtaa inaad uga dhaqdo mustaqbalka, insha Allahu tacala bidin karim?
Wasiir, soo dhawo.
Xildhibaan Ilkacsi waa mahadsan yahay. Su-aasha ah, horta waxaan rabaa inaan clarification ku celiyo. FIFA lama xiriirto. FIFA waxay hoos tagtay keliya wixii football iyo futsals wixii ah. Gabadhan arrinta issuegeeda hadda magaxxumada naga raacdo waa meesha keliya aan Soomaali haddaana ugu fiicneen ee dadka legendska aan lahayn, Cabdi Bil Cabdi, dadka lamidkaa kale aan lahayn. Orodaduna waa la iska dareemi karay. Waxa nagu dhacay waxay ahayd wax yaroo iska accident ah. Maareynta aan maareynan waxaan isleeyahay xal iyo daway waxay u tahay iyo maxaa la internationalkaba sidaan u maareynay si ay ku qanceen. Marka hadda waxay la tahay hadda kadib waan annagoo ka fiirsanay ayaan aadi doonaa wax hadda, laakiin problem aan ku qabna ma lahan. World Athletic markii aan ijraa'aadka marnay waxay nagu raaceen inaan meesha ka saarno guddoomiyihii musuq maasuqa samaysay. Kadibna wax problem ma jiro. Hadda lafteedu Hungary 19-ka bisha waxaa inoo ordaya wiil la yidhahdo Qadar Bashiir oo aasa qaran oo ciyaartooyda qaranka ee orodada noo ordayaa jiro. Insha Allah natiijo fiican aan ka rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka wax saameyn ay ku leedahay haba yaraatee ma lahan.
Xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wasiirka waxaan weydiinayaa, wasaaraddu waxay lahayd Sideed waaxood markii xilligii lagugu wareejiyey shaqaalaha 60 ka yar, World Bankigu wuxuu waday assessment uu ku xaqiijinayo soo jeedin in laga dhigo shan waaxood. Wasiirkan hadda cusub waxa uu ku daray saddex waaxood. Marka sidee loo waafajinayaa horumaradii iyo wasaaradaha habeentii lagu waday oo lagu taakulayn lahaa haddii iyadoo la joojiyey shaqaalaysiintii aad saddex waaxood aad kusoo siyaadisay ee wasaaradda? Su-aashaasaan ku weydiinaya, wasiir. Wasiir, soo dhawo.
Xildhibaan Khadar, waa mahadsan tahay. Arrinta assessmentiga World Bank annaga welina ma soo gaarin. Markay na soo gaaraan ee World Bankna yidhaahdaan waxaan diyaar u nahay assessment inaan idinku sameyno, waa idin support garaynaynaaye, markay na soo gaarto markaasaan hadduu Ilaahay ka jawaabi doonaa. Midda xigta, saddex waaxoodaa ku dartay, see isku qaadanay? Annagu wax dheeri maanan sameynin. Shaqaalihii meesha noo joogay iyo baahidii aan arkayna markaas waxyaahan u baahneen waxyaahan ku darnoo kale. Waxaa hadda ugu muhiimsan haddaan ku taabto hal iyo labo, waaxda garoomadoo kale weli barsamaadkii wasaaraddu way lahaa jirtay, garoomadana muddo gacanta dowladdu way ka maqneed. Laakiin annaga waxaan ku guulaysanay dadaal dheer kadib iyo isaafgarad xiriirada aan la fariisanay, waxaan ku guulaysanay inaan dib ugu soo celinno gacanta dowladnimada, dowladduna ay maamusho muddo 30 sano ayadoo gacanteeda ay ka maqneed. Marka dadaalkaas markaan keennay, waaxdii waxay u baahneed inaan dib u soo nooleyno bacdama ay jiri jirtay waaxda garoomada. Taa unbaa soo noolnay iyo waxyaa kale ugu muhiimsan haddaan sii raaciyana, waaxda tiknolojiyada iyo hal abuurka, bacdamaa dunida hadda ay u guurtay aaladda tiknolojiyadda casriga ah laguna jaanqaado ama lala falgalayo. Saas darteeda annaguna waxaan soo kordhinay waax muhiim oo aan u arkayna dhallinyarada aaladaha tiknolojiyadda iyo innovationska hal abuurka leh. Marka waxii aan u baahnayn aan isdhihi karnaa baahi gaara loo qabaan kusoo kordhinay, kuwana reshuffle un baan ku sameynay, ayadaan isku celcelin, wax kale maahan. Ayadana instructorkaas waxaan ugu lahayn baahida markaas taalan ku beesgaraynin. Waa mahadsantiin.
Dowladda federaalka ayaa faahfaahin ka bixisay howlgaladii ugu dambeeyey ee ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka dhacay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay howlgalladii u dambeeyay ee dalka ka dhacay, iyadoona sheegtay in howlgal kale oo wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono dhowaan deegaanada Galmudug, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Cali Caanood ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee dalka ka dhacay.
Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo, qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Waxaynu isla ogodsoonayn howlgalkii bilowday ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, dhuqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xigay isaga, dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad. Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo. Waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maarey, Suley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin eryadaas waxaa awal dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaasoo dhan shalay iyo maantay iyo daraad. Dhul aad u ballaaran ay isku kala firdhiyeen oo dhul kaymeed ah, oo dhul daaqsimeed ah, oo dhul beeraley ah.
Oo dhulwareed ah ayaa laga saaray. Mideeda kale, waxaa socda howlgal ka gaar ah ciidanka dhulka maraya. Waxaa jira oo hadda la beegsanaya oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaarinayaan qaraxyada, barahooda hoggaaminta iyo taakulaynta iyo abaabulka. Waxaana laga diyaariyey sahan lagu sameeyey hawada, waxaana hadda sahankaasi ay ka fulay meesha la yidhahdo deegaanka la yidhaahdo Buulo Fullaay oo gobolka Baay ka tirsan iyo Galhareeri, oo lagu baabi'iyey barihii ay ku diyaarinayaan ashyaada qaraxda iyo waxyaabaha qaraxa ku diyaarinayeen, baraha hoggaaminta ay isugu yimaadaan amiirada iyo nimanka howlgelinta iyo dagaalada madaxda uga ah, iyo barahooda taakulaynta daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka iyo gaadiidka ay ku kaydsadaan. Iyaga dhammaantoodba waa la burburiyey. Labadaas meelood waa laga burburiyey, inta kalena waa sahansan tahay. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa deggan inay si buuxda uga fogaadaan deegaanadaas oo xoolahooda, carruurtooda, naftooda ay kala fogaadaan. Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo. Qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Howlgalkii dhulka degdeg buu u bilaabanayaa saacadaha soo socda ama ilaa iyo maalmaha soo socda. Wax weyn baad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Howlgalladuna si baaxad ballaaran oo masaafooyin iyo deegaano iyo dhulal iyo cirka iyo dhulkaba way ka socdaan. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Galmudug iyo deegaanada ku dhadhow degmooyinka weli ay cadow gacanta ku hayaan sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo inta lamidkaa, ha isaga fogaadeen, xoolahooda ha ka kaxaysteen, deegaankaasna ha ka fogaadeen. Maantay howlgalkaan biloobmay insha Allahu tacaala fayska labaad waxaan rajaynaynaa inaanaan fays saddexaad u gudbin. Meelo badan baa howlgalka looga diyaargaroobay. Diyaargarow ka culus kii koowaad yaa la galay oo bulsho leh oo madaxda qaran, madaxdii qaranka o dhan ay howlgalkaas u diyaargarowday, ciidamadii u diyaargaroobeen, shacabkii Soomaaliyeed u diyaargaroobay, dowlad gobolladii iyo maamuladii u diyaargaroobeen, dadkii deegaanada iyo daaqsimada deganaa ee xoolahooda baadda looga qaadanaya zakawaadka ay diyaargaroobeen, oo loo sameeyey bare hoggaamin iyo bare taakuleen iyo abaabul iyo kacdoon xoog badan oo shacab baa socda. Waana midii lagu safayn lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed muddada faraha badan dhiiggooda nuugayey, xoolahooda dhacayey, dhiiggooda daadinayey, hantidooda iyo carruurtooda inta qaraxyada ku soo xira Kenya, ayagana carruurtoodu dibadda iyo waxbarasho u dirsanayeen.
Ciidamada Danab ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sahro Gabri Maxamed ayaa faahfaahinayso.
Taliska ciidamada gaarka ah ee u tababaran ee Kumaandooska Danab ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Janaay Cabdalle ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka lala beegsaday inay qorsheynayeen sidii ay weerar toos ugu qaadi lahaayeen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle. Taliyaha ururka shanaad ee ciidamada gaarka u tababaran ee Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa sheegay in 7 ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay weerarkani ay qaadeen ciidamada uu hogaaminayo oo ka hortag ku sameeyay abaabulka duulaanka kusoo wajahnaa. Taliye Carab ayaa intaa ku daray in ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan saldhigga ciidan kala wareegay askarta Midowga Afrika ee ATMIS ee laga saaray dalka inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Dowladda federaalk ayaa waxay sheegtay inay afduuban yihiin dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo magaalada Dhuusamareeb ku sugan ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan Al-Shabaab, isagoona sheegay inuu afduubayin shacab deegaanada ay joogaan sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka waxa uu ku guday in dadkaasi aysan xur ahayn, islamarkaana si qasab ah loogu hayo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay xubnaha u dagaalamaya Al-Shabaab inay yihiin shacabka deegaanada ay joogaan, taasoo si qasab ah lagu geliyo dagaalada deegaanada ay joogaan.
Waan ka shaqeeyey, wasiirka amnigaan ahaa. Intii aan joognayna weeraro xooggan bay soo qaadeen. Runtii waxaan u malaynayaa furinta 5 bilood ayaan ku jiray.
Camaara ayaan qabanay. Hal qof oo Camaara u dhashay oo noo yimidna ma jirin, oo ama Galmudug ha ahaado ama federaal ha ahaato ama dadka caadiga ahaa oo deegaamada kala deganaa. Yacni cabsida laga qabo Al-Shabaabkaan ka hadlaya caaway. Marka aniga waxaa si gaara runtii farxad igu ah xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo akhyaartii tirada badnayd ee halkan ka hadashay iyo odayaashii sida geesinimada furcadida leh u hadlayay. Waa ii caddaatay Shabaab inay u dhammaatay. Wax meeshaas ku haray Shabaab ma jiraan, marba haddii dadkiiba ay sidaas u dhiiradeen deegaamadaas ka soo jeeday. Qodobka labaad, Shabaab waagii hore waxay adeegsan jireen saliibiyiin iyo gaalo isla socota ayaa soo duushayey bay dhihi jireen. Meesha nimankaasi aysan ku jirinna waxay dhihi jireen dad murtadiina oo dowladdii riddada ayaa duulaan nagu soo ehey, nagu soo ehey, waa iska difaacaynaa. Horta caawa marayaan qabiil nimankaas waa iyaga. Mar labaad bay haddana usii dhammaatay. Naf ma ka dayeen reer hebel baa nimanka aawad, nimankii diinta wada noo sheegi jiray diinta iyo inay Alaska iyo u socdaan iyo dhul muslimku uusan kala lahayn, islaamku inuusan dhul kala lahayn, qolo maaragtay qabiil sheegan kartaa aysan jirin, odayaashii caburisay, wax kasta caburisay. Caaway horta ma marayaan war ree hebel baa idinku soo socday, nimankaas iska ilaaliya? Nimankaas waa jabeen runtii. Afkaartii iyo wixii ay adeegsan jireen oo dhanna inay ka tanaasuleen baad mooddaa. Nimankaas horta dagaal weyn ba hadda mama naga horreeya haddayba halkaa marayaan. Anigu waxaan islaaba Camar waxaan uga soo tegay inaan furinteyda xirto oo aan maaragtay dagaalka qeybteeda ka noqdo, laakiin rag jabay baan u jeedaa meeshaas, waxba kuma harin. Shabaab cimrigoodoo dhanba waxay ku cimri dheeraysan jireen nimanka khawaarijta kala qaybinta dadka, kala qoqobka ummadda, dowlad la'aanta, maamul la'aanta ayay cimrigoodoo dhanba ku jireen. Maalinka qola fahanto hadda ma xuduud baa noo xirneed Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo wax xuduudo xiran male. Keliya dadkeedaa fahmay, dadkaanaa fahmay. Dhowr jeer baa dhiig meeshaan looga daadiyey, meydkooday ka carareen. Xuduud xiran ma jirto, waa ka quusteen. Ayaan dhexdaas Wasil iyo dhulkaas waa kuwii weerarkay ku ekeeyey. Waxoogaa waa lala diriiray 5 bilood keliya, xuduud bay noqotay. Keligooda oo meeshii dhiigooda lagu daadsho waa xuduuddooda nimankaas.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa ugu yaraan laba tahriibayaal oo u dhashay dalka Tunuusiya oo mid kamida uu yahay ilmo yar oo saacado dhalan ayaa dhintay kadib markii doontii ay la socdeen ay kula degtay xeebaha koonfureed ee dalka Waqooyiga Afrika. Sidoo kale waxaa la helay meydka nin 20 jir ah, waxaana ay markaasi la socdeen doon ay saarnaayeen 20 muhaajiriin ah oo reer Tunuusiya ah oo ku degtay gudaha badda in ka badan 100 mitir xeebta magaalada Gabas. 13 qof ayaana la badbaadiyey. Tunuusiya ayaa noqotay meel ay markaasi ka dhoofaan dadka muhaajiriinta ah ee isku daya in ay Yurub markaasi ku gaaraan doomo yaryar oo aan badnayn inta badan. Sida la sheegay, in ka badan 1800 oo qof ayaa ku dhintay sanadkan iyagoo markaasi isku daya in ay ka gudbaan marinka socdaalka dhexe ee badda Mediterranean-ka oo ah kan ugu markaasi dhimashada badan adduunka oo dhan. Warkii caalamku ayaa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idinleh nabadgeliyo.